Galab wanaagsan dhammaantiin, marwo iyo mudanayaalba. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad sharafta leh ee aada usoo uga soo qayb gasheen Liibaan Maxamed oona ka yimid Utah inaynu ku taageerno hadafka uu leeyahay oo ah hadafkii annagoo dhan aan lahayn. Geedi baanu ahayn, waa degnay, waxaanu fahmnay inaanu bulshada macnaha leh ka mid nahay, annagaana iska dhignay, waayo powerka laysma siiyo, hadiyadna laysuma keeno, powerka adiga ayuu kaa yimaadaa oo samaysta. Sidaa daraaddeed waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka qayb galo soo dhaweyntaada, habaryar, halkan aan galabta magaaladayada Seattle kugu soo dhaweynayno. Intaas oo qof ah oo Soomaali ah ay isugu timid qiimaha adigu aada leedahay ee qaaliga ah. Ninaanu asxaab nahay baa wuxuu yahay nin madow sidaydaas oo kale. Markaasaa dumarku waxay ugu yeeraan Aadan Cadde. Aadan ma umalaynaya inuu meesha joogo. Markaasu wuxuu yidhahdaa, "Aadan ma caddee, warkiisaa cad." Marka waxaan u malaynahayaa in Liibaanow warkaagu cad yahay, sidaa oo aan ka wado nin yar baa tahay oo dhallinyaro ah, laakiin warkaagu waa weyn yahay waana cad yahay, ilaa meel fog buu gaaray. Soomaaliya oo dhanna waa isaga mid, wayna ku hanweyn yihiin insha Allahu. Dee wehelna waa kaasii horeeyayo, waxaa kaasii horeysa qofta la yidhaahda Ilhaan. Marka saasaynu u wadaynaa, wadajirkaasaynu ku wadaynaa, walaalnimadaasaan ku wadaynaa. Dee wixii intaa ka dambeeyana waxaa weeye wixii loo yimid waa la wada yaqaanaa. Aada iyo aad baan adiga iyo hooyada iyo aabbaha iyo ehelka uba usoo dhaweynayaa dhammaantood. Guulaysaan ku leeyahay, habaryar, guulayso insha Allah. Waadna guulaysan doontaa, waayo warkaagu waa cad yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.